Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline Kailasha.
Kulanti wacan dhegaystayaal, naga hantiya kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa xuquuqda ay leeyihiin dameerada iyo aydu. Waxaana istuudiyaha Raadiyo Hargeysa marti inoogu ah Dakhtar Cismaan Shiine Faarax oo aqoon aada u durugsan u leh cudurada faafee ku dhaca xoolaha. Doctor, bal marka hore waxaad ka warantaa in xuquuqda ay leeyihiin xooluhu, gaar ahaan ayda iyo dameeruhu.
Faysa, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Hadda ka hora inagii barnaamijkan ka hadalnay ah xuquuqda xayawaanka, inagoo xoogga saarnay qeexidda guud ee macnaheedu yahay sidee ama maxay tahay xuquuqda xoolo. Sidoo kale inaynu dadka ka wacyigelino bulshada in xooluhu ay helaan, gaar ahaan xoolaha agteena ku dayacan, inta badan duruufo badan ka muuqdaan, oo ah inaynu bulshada ka wacyigelino sidii ay ula dhaqmi lahaayeen. Arrimaha muhiimka ah: kow, in muuqaal ahaan iyo maskax ahaan inaan la dhaawicin ama aan dhibaato loo gaarsiin. Taas ayaa waxay tahay ujeedka guud ee ay xuquuqda dameeruhu ay xoogga saarayso. Sida xoolaha kaleba ay muhiimka u tahay in loo daryeelo, in iyagana loo daryeelo, iyadoo qodobadii shantii qodob ee muhiimka ahayn maalinta hore ka hadale ka mid ahaa: kow, in ay helaan goob lagu daweeyo, caafimaadkooda lagu daryeelo, biyo lagu siiyo, calaf lagu siiyo, aynan baqdin iyo dhaawac badan lagu abuurin, in xoolaha lagu sii daayo xoolo kale la noolaadaan loo ogolaado si dabeecaddooda caadiga ah ay u tusaan ama ay u ciyaari karaan. Sidoo kale in xilliyada nasiimada in la nasiyo marka lagu shaqeeyo kabacdi. Runtii Faysay, intaasaan waxaan jeclaanay in bulshada aynu u sheegno in dameeraha iyo xoolaha dhammaantood, gaar ahaan labadan qodob aynu maanta ka hadlaynay ah dameeraha iyo eyda, siyaabaha ay dad bulshadeena ula dhaqmaan, inaynu wax badan ka tilmaano sida muhiimka ah, fiican ama saxda ah ee u daryeeli karaan.
Doctor, aad baad mahadsan tahay. Ma leeyihiin xeerar qabtaa dadkan ayda iyo dameerada laynaya oo maxaanku dhahdaye, ama ha ahaato caalamkaba ama ha ahaato inaga laftigeena loo sameeyo? Bal ka waran xuquuqaha.
Faysa, aad baad mahadsan tahay. Runtii waa su-aal muhiima. Haa, way leeyihiin, shuruuc badan bay leeyihiin. Waxay leeyihiin organisation dowladaha oo aada iyo aad u ilaaliya, ururo gaar ah oo aada uga shaqeeya mutadawiciina. Waxay kaloo leeyihiin golayaasha deegaanka ama wasaaradda xanaanada xoolaha shuruuc gaar oo ay u saartay. Markaan dalkeena markaan ka hadalno kusoo noqono, way jiraan. Waxaa jira shuruuc sheegaya siyaabaha habboon ee loola dhaqmi karo. Waxaa kaloo jira hagayaal raacaya, iyaguna hagaya sida ay loo isticmaalo, loo dhaqan karo ama loo isticmaali karo, xataa haddii la dilayo, haddii la daweynayo, waxaasoo dhan. Waxaa kaloo xataa haddii meel wadanka laga saarayo, meelkii la qabadsiinayo, shuruudaha loo raacayo. Waxaa kaloo ka mid ah, Faysay, in marka qaababka daweynta loo daweynayo kale. Waxaa kaloo ka mid ah in sidaanu sheegnay shantii qodob oo kale xoogga saaraya, iyaguna ka u dambeeya dameerahoo kale. Dhowaan ayaa wasaaradda iyo qolyo la shaqeeya khubaraha ay soo saareen in ay markii hore may jirin, marka dhowaan ayaa la qoray, waa weli qabiyo qoraal. Dameerahoo kale xoogga u saaraya shantaa xuquuqood iyo hagayaal hore loo diyaariyo iyaguna yaala, oo ah xaddiga biyaha la siinayo, dawada, meesha lagu haynayo xerada, hadhka, muddada dameerkaasi loo ogolyahay inuu shaqeeyo, culayska la saarayo, nooca xaddiga uu qaadayo, sidoo kale kabadda iyo alaabta la saarayo intay leeg tahay. Dhammaan waxaasoo dhan ka hadlaya iyadoo faahfaahsan, xataa qofka ku xadgudba siyaabaha loola dhaqmayo.
Aad baa doctor u mahadsan tahay. Bal haddaba waa maxay sababta ay dadkeenu ayda in magaalooyinka jooga ay sidaynu aragnay ugula dhaqmayaan?
Faysa, aad baa umahadsan tahay. Waxa weeye, kow, iyagoo aan run ahaantii mowduucan hadda ka hadlayno dadka badankooda ama caruurta ama dhalinyarada ama dadku badankooda aanay fahansaneyn ah in xaquuq ay leeyihiin horta dameeru, sida dadkuba ay u leeyihiin wax la human right.
Oo macnaha qofku inuu wado sida dee diintu bay noo sheegtay, cirdigiisa, qofnimadiisa, shaqo waxaaba waxba laga sheegin, maalkiisa, hantidiisa aan waxba laga taaban karin. Sidaasoo kale in iyaguna uunu qofku hoy heli karo, inuu cunto cuni karo, inuu markuu gaajoodo wuxuu doonayso inuu dhakhtar heli karo, goob caafimaad tegi, waxyaabahaas oo dhan waa xuquuqo dadku ay iska leeyihiin. Sidoo kale xuquuqada kuwa la mid a ayay iyaduna ay leeyihiin. Taasaa waxay keentaa fekerka iyo aragtida inaan dadku ama waalidiintu caruurtooda aanay u sheegin in xayawaanka badanaa si kale waxa la yidhahdaa. Ninka Hindiya Mohandas Gandhi ayaa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi ummad kastaaba horumarkeedu wuxuu ku xidhan yahay sida ay xoolahooda ay u daryeesho. Marka haddii neefka xoolaha la daryeelay, macnaheedu waxay qofkii bini aadankaana waa la daryeeli karaa, kii maanka ka xanuunsanayey, kii suuqa gaajaysnaa, kii maxaa la yidhahdaa maqaaxi soo fadhiisanaya aan wuxuu cunahaysan dadku naxariisanayaan. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa in markaa bini aadamka kii lagu gafay ka kale intuu meel istaago haddii kiyuu la galo dadka dhaafaya. Waxaasoo dhan waa xuquuq qofka ixtiraamku lahaa. Dadkaasi waxay garan karayaan markay xayawaankooda ay gartaan. Marka taa waxaad ka garanaysaa dadku in xayawaanku agteena oo noocay doonaba ha ahaadaane ay ku dhiban yihiin, tacadiye kheyr caadiyana loo geysto. Taasaa waxay keentay in caruurtii iyo dadkii, dameerkii, eygii, bisaaskii, waxaaba buurbu dhagaxba inaga sheegayna shantii xuquuqood ee ah inaan baqdin lagu abuurin, inaan dhaawac jireed loo geysan, mid maskaxeed loo geysan. Dhammaan intiiba magaalooyinkiina waaweyn markaad aragto, qof weyn baad arkaysaa, nin weynoo la dhacaya dhagax eydii, nin weyn baad arkaysaa oo maxaa la yahdaa bisad budh la dhacaya, waxaad arkaysaa dameer oo dee wax yaroo fudud u samayn karayey ku samaynaya. Dhammaan sidaasoo kale dee diinteennuna waxay ina fartay, nabigeena xaskorkaas in Ilaahay uu inoo sheegay in dadka qaarra jannada ku galeen xayawaan ay u naxariisteen, qaarra naar ku galeen bisad ay gabadh xidhay oo ka xidhay intanan hadda sheegayno. Marka diiniyan waxaan jeclaan lahaa in wacyigelinaha noocan ah Faysay bay nagu kaliftay in dadkii, qoysaskii, reer kastaaba, ubad kasta loo sheego inaan xayawaanka in la caawiyo mooye inaan wax dhibaataa loo gaadhsin. Haddii aan hoy u samayn karin, cunto siin karayn, meel lagu daweeyo aanad u raadin karin, dee in caruurtii u arkaan wax waa arrin subxaan Allah. Marka Faysay taasaa keenaysa inaanay fahansaneyn dadkeena badankoodu in noolahani u baahan yahay daryeel ah, inuu hadduu xanuunsado la daweeyo, in haddii uu gaajoonayo wax la siiyo, hadduu haraado biyo la siiyo, haddii uu hoy u baahdo dhaxanta iyo wax qabowga dhacaya meel laga hoy fiican la geliyo, haddii ay noqoto in baqdin iyo dil iyo dhibaato aan lagu abuurin, in noolahaasi noolo kale u baahan yahay oo la joogo oo uu u tegi karo oo la ciyaari karo oo la joogi karo oo dee macnaha dareemadiisa caadiga ah uu sharaxi karo, sida dadkeenaba qof kastaaba xor yahay meel kasta adduunka maro inuu dee qofku qofnimadiisa aan waxba lagu yeelin. Marka taasaa waxay keenaysaa in bulshadu weliba aynu ku celcelino barnaamijkan iyo kuwa lamidaba. Sidoo kale inta dee Ilaahay wuxuu noo sheegay inta beer nool intaad wax siinayso ya in Ilaahay adigana dee wax intaa le ku siinayo. Markastoo aad noole caawiso ama aad cid caawiso, dee ajarkeeda waad leedahay. Marka in bulshadeennii lagu wacyigeliyo, kii dameerka watay tababaro badan baa la qabtay, anigu waliba aan gaar u qabtay qolyaha dameeraha ka dhaameeya ama ku shaqaysta. Runtii waqtiga iminka wacyigoodu iyo kii hore isku mid maaha. Wax badan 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 baa arrimahan aan hadda ka hadlayno lagala hadlay, ka wasaarad ahaan iyo ka dhakhtar ahaanba, oo si mutadawacnimo ah loogu sheegay in goobaha ay geeyaan, in dawadii ay heli karaan. Xataa waxaa jira ururo iyaguna muxsiniin oo iyaguna ka shaqeeya oo caawiya, laakiin intanoo keliya kuma koobna, shaqo fara badan oo weliba bulshada ah.
Ayuu baahan yahay.
Dowladna waxaan oo dhan ma samayn karta, laakiin arrimo badan oo bulshada ah dadka haddaanay dadku iyagu maankooda iyo garaadkooda isbedelin oo aanay u arag noolaha xayawaanka kale, xataa adhigeena qaar baad arkaysaa budhkay la dhacayaan meelaha lo'da, geela markay wadaan. Runtii waxaad soconaysaa xuquuqdii dee la sheegaya xooluhu, dadka haddii sidan yihiinba qofkii muxuu neef ku haynayaa? Dib baqdin, dil, xataa marka xoola ariga marka la kaxaynayo ama marka la maxaa la yahdaa baadiyaha siyaabaha loola dhaqmaya dadku la dhaqmayaan si naxariis leh oo dee kuma jirto. Marka Faysay, Mawduucan waa mawduuc aad u ballaaran runtii, u baahan in muddo badan dadku ay mawduuc ka hadlaan, la wacyigelin laga sameeyo wadaadada, ardayda, iskuullada, sidii loo daryeeli lahaa noolaha inala nool ee ay dadku aanay wax badan gelin, in arrimaha laga shaqeeyo. Iminkana wacyigelin badan ayaa socota oo deetan aynu iminka wadnoo kale. Marka waad mahadsantahay Faysal. Mawduuc intaasaa ugu badan in caruurta iyo ay u arkaan.
Doctore, caruurta yaryar markay arkaan, maxay tolay, ri iyo wan iyo xoolaha jooga magaalada, de markay yaryayn horta way shiidi jireen, laakiin imika waxay ogaadeen inay xoolahoodii yihiin oo ma shiidaan. Laakiin hadday arkaan ay meesha soo maraya, maxaan ku dhahdayay, dhagaxay kula boodayaan. Marka horeba waxaa cuqdadan caruurta geliyey inuu aygu xun yahay. Ma xuma, way iyagaa mooday inuu xun yahay. Maxay tahay sababtu?
Aad baad mahadsantahay Faysal. Runtii caruurta keliya maaha, dadyo waaweyn. Anigu anoo dhowr goor Hargeysa ka shaqeynayo, qolya badanaa waxa dhacda eydiina oo ay aanay dadku lahayn oo iyagu aanay dhaqano lahayn, laakiin dadyowga ajaanibka ee marmar noo yimaada ay bay wataan oo iyagaa leh, safarkooda waxooda soo geliya, shuruudana way leeyihiin ay kusoo gelin karaan. Marka qof buu kuna xanuunsanayaa, waad u tegeysaa, qof aad wada socoteen baa laga yaaba in markaa telefoonka soo galo, dawooyinkii wixii qaadato tagto, ninba markaa wuxuu ku leeyahay markaa taabato eyga, nin eygan saad u taabatay, isagii baan taabtay, wuxuu niyo maxaad dhalkii baan isku dilay, maxaad ii taabatay, nijaastiisii wax nagala soo dunta, war maxaa dhacay, soota diintu sheegtay buu yidhi. War yaa haddaba markaan nin weyn wax bartay oon dee aanu garanayo saaxiibanahay, markaa waxaa dhacday inaan ku idhaahdo eyga marka qoortaan u salaaxay oo saasaan u dareemankiisii oo waan salaaxay, markii saan urbadii ugu mudo oo markii lay qabtay, markaasuu leeyahay nijaas baa tahay.
Adigu leeyahay.
Anuu leeyahay farahan shaarkayga sadii hay taaban adu. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa in xadiiska Nebigu sal Allahu alay wasalam yidhi eyga candhuuf carabkiisu ama dheecaankiisu haddii uu gaadho weel 7 goor ha la nadiifiyo. Gaaladuna iminka ogaadeen nooca bakteriyada ku jirta, maantay ogaadeen. Nebigu xilligaasuu sheegay sal Allahu alay wasalam, maanta iyagu ogaadeen marka in nooca bakteriyada ee caabuq ku jira.
Haddee diintana maasha Allah.
Marka xadiiskaas nebigu qoyaan buu ka hadlay, inay markaa diintiina wax ka sheegaan bay doonayaan. Qoyaanna neefkana taabtaan maqaarkiisu maba qoyana, waa shaarkiisoo kale, neefka xoolaha buu la mid yahay maqaarkiisa, qoyaanba ma laha, bakteriyaduna qoyaankiisa ku jirta. Marka taasa waxay keentay in dadkeennu ay qalad fahmaan xadiiska nebigu sal Allahu alay wasalam sheegay, ay leeyihin marka eyba dhibaatadaasuu leeyahay. Halkaas sababta dadkii iyo dee fahan diineed ayaa jira oo ay leeyihiin marka waa saasuu nijaaska. Xitaa qaarkood dhowr goor waxaan soo bandhignay in xitaa la qoysasku intay qaadan karaan oo la tababari karo oo shaqooyin badan oo kuwan ka wanaagsan oo dadkiina ay qaban karaan oo dee saaxiibna wey oo aada u fiican oo marka arrimaha wixii hadba lagu tababaro oo ilaaliyo dareenkiisuna. Waxaa la yidhahdaa dareenka intuu wax ka ogaan karaya, noolaha ugu dareenka badan weeye urta, inuu urtiisu intay hayn karto markasta wax kastoo la baro ur buu ku qabanaya. Marka adduunkana dee shaqooyin fara badan oo airportyada iyo securityga iyo meelaha waaweyn oo dhan ay baa ilaalisa, dadkuna saasay qofkii qoys guryaha iyo waxaasoo dhan ay u qabtaan shaqooyin badan. Marka Faysay, runtii taasaa waxay keenaysaa fahankaas inaanay dee qoyaankii iyo dee neefkaa inaad dushiisa taabata ama halkaas ka fadhiista yah de wixii la basrin karayo waa la basrin karaa, laakiin in dadku ay saa u fahmaan oo caruurtii yaran kale eyga alla eyga alla eyga.
Laakiin ma hadde Soomaalidu dhan baa saa qabtaa. Anigaygan kula hadlayaa imika ma tiri waan taataabanayaa, anigu kuma dhiiranayo inaan jirhkiisa inuu isoo agmaro xataa.
Anigu waan taabtaa, waan
Dee fikir baan ka haystaa, fikir laygeliyey oo meel uu iga galay aanan garanaynin baan haystaa. Ha, marka waxa weeyaan dee culimada diinta aynu soo marti qaadno insha Allah toddobaadka Ayaanta xigta, waayo iyagu dadka ha ka saaraan.
Insha Allah. Oo, si fiican.
Ha, marka inta laga baydhayana ha u sheegaan si ay dadka bal uga baxaan fikirkii xumaaye la geliyey ee dhinaca ayda ah. Dameeradu waa iska caadi, iyaga waan dhaansanaa, waa xoolaheenay la mid yihiin, iyaga fikir xun lagama gelinin, laakiin isaga fikir baa ummadoo dhammina way wada qabaan fikirka, 90% ayaa qabaa inaan maxay tiri ay loo dhowaan.
Xagga kale Fayse, haddaan kugu dar, dameeraha laftarkooda dadku waxay ka haystaan aragti aan tan eyga u dhow, oo waxaa ka mid ah in dadyagu markaad tababaradan u qabano dadkan dameeraha dhaqda waxay ku leeyihiin caruurtayda oo kale ina Cabdi dameer baa looranaya, ina hebelkaa dameer baa looranaya, dameerkuna manaafacaad fara badan Ayuu bulshadeena u leeyahay. Waqtiyadii dagaaladii ka hor dee dadku waxay ku baxsadeen buuraleydii banaanka ee dadku reeruhu baadiya biyaa lagu qaadayay, dee dadku ku guurayeen isagu ahaa. Nolol badan oo nolosheennana way ku xidhan tahay. Marka magaalooyinka waaweynna laba shaqo waaweyn bay ka qabtaan oo magaalooyinka adeegyada biyahoo kale, caasimadoo kale way sameeyaan. Marka xagga kale meesha la yidhaahdo isoo qabo Wajaale iyo Gabile oo kalena alaabta lagu qaadaa oo dhirta iyo waxaasay gaadaan, shaqooyin badan bay u qabtaan. Wadamada Etoobiya oo kale, wadamada ugu badan adduunka, dadyooga maxaa la yidhahdaa noloshoodu dee aanay gaari karin inay wax howlo badan qabtaan bay u qabtaan. Innaga laftarkeena qoysas badan magaalooyinka, magaalada Hargeysa oo kale waa dhowaan cilmi baaris ka sameynay, waxa ugu badan ee meelaha State Houseka iyo magaalooyinka xataa danyarta ay degan yihiin waxa u dhaamiya 100-ka goor maalintii 10 ilaa 8 saacadood wax ka badan shaqeeya waa dameeraha, lacag fiican ay dadkaas ka helaan.
Ha ha. Hadda imika miyigaba waa laga nisiyey awrtiyo, waxay reer walba iibsadeen dameer ay haamaha yarar kusoo dhaansadaan.
Marka taasoo kale waxaa dhacda in dee dadku si qaldan ee qofka ciyaalka guriga u tago kale, iskuulka tago kale, in aabahood uu biyuula yahay inay ku maagaan, kuwa ku shaqaysto kale ay dadku perception qaldan ay dee ka aaminsan yihiin. Waxaasoo dhan caqabado bulshadeena ay ku takoorayaan ayay ka mid tahay, laakiin dee qaldanoo maanta qofka noloshiisii kula soo baxaya, ninka V8-ka wata iyo isagu dee waxba uma oga noloshiisa, isaga candhameedle kaasaa u ah oo reerkiisa iyo qoyskiisu ka maamulaa, wixiisii Ilaahay ka siiya. Dee kan kale gaariga candhameedlaha leh ama dee kambaniga lena dee isna dhinac buu Ilaahay uga siiyaa, laakiin waxay kala aaminsan yihiin dadku ayaa kala duwan. Kana beris buu ku iibsadaa, kana beris buu ku helaa, waxba ma dheera waxay ka helayaan, laakiin bulshada fakarka qaldan ay ka haystaan dadku ayaa qaldan.
Ayaa qaldan, haa.
Marka hadda qofku qof shaqaystaa dee wax lagu caayo maha. Shaqo wax loo wada ordaya waa shaqo. Qofku taladu meesha dalku meeshuu doonaha ka shaqeeya, shaqo waa shaqo, sharaf bay leedahay. Laakiin dee qof aan shaqaysanin baa bilaa sharafa. Marka taana dadku aragti qaldan bay iyadana.
Horta kelmadda dameerka ee dameer af Soomaali dee ma yidhaahdaan waa doqon ama wuu xun yahay, laakiin ximaarka Carabiga markay ximaar ay maqlaan ayay waxay iska bahleen inuu yahay doqon oo kale.
Runtii Faysay, mawduuca dameerku haddaan maalin kalenu ka hadli doonaa. Runtii taariikh dheer uu leeyahay, manaafacaad badan iyo sida xitaa abuurka gamaanku uu ka duwan yahay abuurkan maxaa la yahdaa xoolaha kale, hadday noqoto qaabka uu dareemayaashiisoo kale, hadday noqoto dhegahoo kale, marba dhinac buu dhigaa oo marba uu meel fog buu wax ka eegaa, hilibkiisa qaabkan uu wax u arko ya sida Ilaahay qalfoofka indhahoo kale halkay kaga yaalaan gamaanka, sida ay macnaha u feejigan yihiin, waxaasoo dham dawooyinka nooc siyaabaa loo daweeyo, dawooyinka u qaataan siya way wada nool yihiin.
Delasaynu noolnahay bay wada noolyihiin, waana hadlaynuune.
Marka runtii Faysay, mawduucaasna xilli kalenu ka hadli doonaa, laakiin dad bulshadeennu aragtiyo qaldan oo ku dhex jira oo noolahan ay ka aaminsan yihiin way jiraan.
Horta doctor, haynoo dambeeya ayduye, soo ma fiicna inaynu horta ka hadalno dameeraha sidii aynu dadka ula saaxiibsiin lahayn oo ay u arki lahaayeen inuu la mid yahay rida guriga u joogta ay caanaha ka maalayaan?
Ilaa xad. Ilaa xad. Ilaa xad, ilaa xad. Weliba ridda buu ugu fiican yahay oo dadyowgan.
Rid waxbaba u qaadi mayso, ma radanayaane. Kan waxay ku qabaanba maxay toleyin shaqo badan iyo hawl badan uu qabtee.
Faysay markaad ka marka Faysay, markaad wareysato qolyahan biyaha ku dhaamiya, in badan aan wareysi ka qaadna, haddaad tidhaahdo saacadda gaadhiga candhamaydlaha qaado, ma rabo kuoranaya, kaygan baa iga lacag macaan oo iga fiican oo ku shaqaystaa oo iga wanaagsan.
Wadamada horumaray dameer waxaan haynba meegaa haystaa. Ha daryeela markaa.
Intuu doonana intuu doonana.
Intaynu inagu u baahanay waa in xuquuqdiisana eega daryeelana.
Runtii intii aan u bilownay nidaamka aan kala hadalnay, wax badan ba iska bedelay. Iyagu urur bay leeyihiin iminka loogu meel loogu hagaago, meel aan calafka ay siin lahayn lagu siiyo, xaddiga biyaha ay siinayaan in loo siiyo, meelo yara marka harkii ay siiyaan. Laakiin shuruucdan mar hadduu sharcigaas aan hore u jirin, hadduu iminka soo baxay, waxaa insha Allahu hirgelidiisa iyo wixii dambe iman doonta in qofkii ku xadgudba tallaabo laga qaado insha Allah.
Aad baa doctor oo mahadsan tahay. Bal waxaa kale oo aad iiga warantaa wadamada horumaraya, maxaan ku dhahdaa, sida Chinaha oo kale, iyaga waxaaba ku badanba oo ay ku shaqaystaan ay horumar ku gaadheen, maxaan ku dhahdaa, xagga dameerada.
Waa run.
Bal ka waran.
Faysal, aad waa mahadsantay. Populationka ugu badan dameeraha adduunka ku nool China ku nool yahay, Africana Ethiopia iyo Pakistan iyo dadkaasoo dham aad baa bariga dhexe loogu dhaqdaa. Halkan China iminka wuxuu soo wareegay inuu si dawooyinka iyo waxyaabaha uga sameeyo inuu ganacsigooda suuqyeyn laga furo Ethiopia iyo Kenya. Kenya lagu hor bilaabay.
Kenya iyo Ethiopia iminka ku xigtay dameerihii markaa inay isku dayaan in ay kawaano qalliinka lagu sameeyo, taana dowladdu ay dakhli badan ka hesho iyagoo u dhoofinaya China, Chinana uu ka sameynayo waxyaabahan dawooyinka iyo waxyaabahan cosmeticska, kariimada iyo waxaa gaar ahaan dawo ahaan uu isticmaalayo inta badan. Marka taasi waxay keentay in tarantoodii iyo tiradoodiiba ay wadamada u dhow dhow ee xuduudka la leh ama iyaga laftarkooda ay hoos uga dhacdo. Inaga laftarkeena baqdin badan, gaar ahaan nooca ay qaadanayaan labka ma aha, waa dhadiga. Markaa runtii Itoobiyana iminka aanu jaarka nahayna way bilowday oo inay dhaqaale dowladdu Haa, ku yaalaa, xitaa suuqyo waaweyn bay leeyihiin.
Waa la qalayaa? Cadkiisu soo xaaraan maaha?
China markii hore xalaal iyo xaaraan muu kala aqoono.
Maya, tusaale ahaan hadda Etoobiya oo kale haddii ay iyagu way dhoofinayaan, ma qalayaan.
Way dhoofinayaan iyagu, waa dhoof. Waa dhoof. Kawaankii uu ku yaallaa waa qaliin baa lagu sameynaya, marka dhoof ahaan buu hilibkii hilib ahaan baa loo dhoofinaya.
Dawooyinkoodana inta badan waan soo qadan haye, dawan oo laga sameeya.
Ma inaga Etoobiya uma imanayaan, China toos u tegayaan, marka China isagu ka sameynaya.
Kaas waxba ma dhaafo.
Marka isagu islaam iyo islaam maaha iyo waa barnaamij markii hore islaam mu ahayn. Marka run ahaantii mawduuca dabargowna wuu jiraa oo bulshada de waxa la oran lahaa qof kastaaba dameeru waxaynu ku noolaynay hala ilaashado.
In bal khadka ugu horeeya cidda hoodyo nasiib u yeelatay. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxmatullahi barakaatu, waa la soo dhawow.
Aad baan soo dhawahay Faysa Cali Xuseen. Waqtiguna waa yaryahay. Magacaygu waa Shacib Maxmed Miirin, ku sugan degmada Baki ee gobolka Awdal. Waxaad ka hadlaysaan daryeelka xayawaanka inta badan hoos dadkeenu u dhigaan. Runtii Faysa, horta dhinaca dameeraha dadkeenu waba ku dhaansano muur bay yihiin oo dee lama sina xuquuqda ayga, laakiin ayga laftiisa Faysa ay waqtiyadii hore anugu waxaa jiray iyadoo la carbiyo oo dadku xataa xoolaha u dirtaan oo dacwad oo kale ka celiyo.
Haye.
Intii dambe waxa soo baxday inta dambe dadku amba dee culimooyinku ay bateen in la yidhi aygu waa xaaraan, guriga uu joogo malaa'igtu ma soo gasho. Markii xadaa'isi noocaasaba culimada ay dadka ka maqleen ayaa waxaa dhacday in qaar dadka qaar iskaba sumeeyeen, qaar ay caymadiyeen. Markaa halkaas markii dambe ayga lalaba coloobay ee layidhi malaa'ig baa sooba geli guriga uu joogo, hadduu ku taabto waa 7 jeer ayaad iska meedhaysaa weligaas. Runtii haddaba ayga inta badan xagga diiniyan bayba dadkeenu saan waxaan u arkay horta gobolka Awdal gaar ahaan iyo degmada Bakiba ay dadku aada ugu necbaysteen oo ula coloobay.
Haye.
Markaasi anu dee waxaan leeyahay dee bal dhinaca ayga xuquuqdiisa culimada ayaa ka hadli doonta oo haynudayn.
Haddii Ilaahay yidhaahdo waan soo marti qaadaynaa sheekh ka hadla xuquuqda ayda. Bal markaas haddii waxani ay qalad yihiin iyagaa inoo caddaynayo, inoo sheegaya. Haddii ay sax yihiinna dee waynu balagsharkii aynu ku haynay waynu ka kala yaraynaynaa aydii oo waynu soo dhaweynaynaa. Imkaba bisadaha berigii hore carruurtu way eryan jirtay, laakiin hadda imka way la saaxiibeen oo markay hooyo walba tiri waa miskiinada iska daa ayuu ilmihii aqbalay. Haye doctore, maxaad ka yaro odhanaysaa inankaas Baki ka soo hadlaayay?
Si talo wanaagsan buu soo jeediyey. Waa run in mawduucan inta laga badiyo oo arrimaha diintana aada loogu dheeraado, laakiin eydu dee Ilaahay haddii dhib leeyihiin waxaan ahayn bakteriyada nebigu ku sheegay, dee Ilaahayba muu abuuran, noole kama dhigeen. Marka manaafacaad badan bay leeyihiin oo bulshadana u leeyihiin, waana noole Ilaahay abuurtay. Noole Ilaahay abuurtay oo dhan Ilaahay agtiisa dee waa noola buu yahay, waa sharaf iyo karaamo ku leeyahay. Marka waxaa muhiim ah in noolaha loo arko horta noole sidiisiina loo ixtiraamo. Waxyaabaha xuquuqda aynu sheegaynana waa xuquuq Ilaahay siiyey, maaha mid bini aadamku u dhabdhabay. In neefkii ama noolihii la siiyo biyo, cunto, hadduu gaajaysan yahay gaajada laga ilaaliyo, hadduu haraadan yahay haraadka laga ilaaliyo, haddii uu darxumo kale oo meel hoy u fiican oonu haysanin hoygii loo hagaajiyo, maadaama isagu aanu dhisan karayn hoy oo inagu caqli u nahay. Taasaa aynu ku sharfano. Dee walaqad karamnaa bini aadama baa Ilaahay ba yidhi, wuu naga karaamiyey wax kaloo dhan. Marka garashadii innagaa leh. Ta kale arrimahan sheegayna maaha arrimo noolahoo dhan oo u baahan yihiin wey. Marka in qof kastaaba laabta iyo maskaxda iyo maanka ku hayo wey sida uu daryeela aanu isagu, laakiin wax dhibaata aan ugu geysnan, gaar ahaan kuwa aynu ka hadlayno. Neefkii xoolaha ahaa way hayaan, guryuhu joogaan, bal iyaga aynu dadki qof kasta wuu iskaran karayaa intayna dhegeysanayse. Bal xoolaha Ilaahay mas-uul kaaga dhigay miyaad qodobada aynu sheegayno siisaa? Miyaad gaajada ka ilaalisaa? Miyaad biyo ku filan siisaa? Miyaad hoy fiican u samaysay? Miyaad baqdin iyo hadidaad miyaad ku abuurtay oo budh iyo qaar intaad qaadatay dabada u qabataa?
Mise siyaabo yaroo caqli ku jiro ka fiican baad u samayn kartaa adoon waxba dhibayn. Marka wax alaale wixii maankooda iyo muuqaalkoodaba wax yeelaya, Faysay, shiikhii shariif kale uma baahnay oo waa tacadi, innagaaba dab sheegina waa tacadi, taasina ma banaa. Arrimaha kale ee ah mawduuca inaynu sii ballaarino oo dad badan kasoo qayb galaana waa wax aada muhiimsan, waana talo wanaagsan oo soo jeediyay runtii.
Insha Allah may saasaan yeeli doonaa. Bal ina horta in xagga shareecada Islaamka, diinteena wanaagsanee suuban, ina maxay ahayd tolay sidii dee naxariista Eebe ee maxaan ku dhahdayey, bal xuquuqdan ayda ina sheekhyadaasi ka waramaan oo ay dadkuna intay dhegaystaan ay hadhow tole ku camal falaan, oo wacyigelin badanna idinkuna, doctor, aad dee samaysaan, maadaama ku tirsantiin wasaaraddii xanaanada xoolaha, siiba special adigoo aad tahay gaar ahaan, maxaan ku dhahdayey, in dhakhtar u xil saaran dhinaca, maxaan ku dhahay, dawooyinka xoolaha iyo, maxaan ku dhahday, xayawaanka, inaad mid walba xuquuqdiisa adeegto, kii xanuunsanaya inaad dawadiisa siiso.
Faysay,
Doctor, aad baan kuugu mahad celinaya sida wanaagsaneed waqtigaaga adiguna noo soo siisay. Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gebagabaynaa barnaamijkeeni xanaanada xoolaha. Barnaamijka mid lamida waqti kale intaynu ku kulmi doono, waa farsamadii Jarmal iyo Fayse Cali Xuseen oo idinku dhaafay nabadgelyo, ammaano Alla, ismaqal dambe oo xiise leh.
Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada